Waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si weyn looga sii gelbiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu shalay tolo magacaabay xilkaasi, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana gelbiska wasiirka ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin isugu jirta suldaano, cuqaal, dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad, xildhibaano iyo xildhibaano hore. Waxaana wasiirka lagu soo dhoweeyey deegaano ay ka mid ahaayeen Daragodle, Xamaas, Lafaruug, Abdaal iyo Dacarbudhuq, kuwaasi oo wasiirka iyo wafdigan gelbinayey ay uga degayeen gaadiidkii ay saarnaayeen, islamarkaasina ay ku dhex marayeen socod lug ah. Markii la gaadhay deegaanka Dacarbudhuq ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano hore oo ka tirsanaa golayaasha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale degmada Berbera iyo degmada Gebile, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, haween, kuwaasi oo dhammaantoodba u ducaynayey in Ilaahay ku asturo xilkaasi wasiirka cusub ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Maanta wasiir gobol ma wadno, wasiir qaran oo madaxweynuhu inaga soo jeclaaday inuu kaabineetkiisa ka mid noqdo ayaynu wadnaa. Runtii annagoo odhan mayna madaxweynuhu wasiir buu noo magacaabay, wuxuu naga xushay ninkii qaranka madaxweynuhu waxa uu doonayay wax kala qaban lahaa. Runtii madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa go'aanka geesinimada uu Cali ku xushay. Dadweynaha deegaankan reer Laasgeel, diiwaangelinta inoo socotay inaad ka faa'iidaysataan oo cududda dalka aynu qayb ka noqonno ayaynu u baahan nahay ninku inaad gashaan.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkan degmada Laasgeel ee sida qiimaha iyo sharaf kale u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay xilkan. Ugu horrayn waxaan ugu ducaynaynaa wasiirka in Ilaahay u fududeeyo xilkaa loo igmaday, inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay aad ugu fududeeyo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka cusub ee wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay xilkaasi Ilaahay kugu asturo, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xidka u fudaydiyo. Kii tegeyna waxaan leenahay Ilaahay meel hagaagsan inuu geeyo.
Anigu waxaan ka soo socdaalay ilaa Gabiley soo dhoweynta wasiirka. Waxa weeyaan wasiir Cali ma aha wasiir gobolka Saaxil ka soo jeeda, waxa weeyaan wasiir ka soo jeeda gobollada Somaliland oo dhan. Meel kasta oo Somaliland waxbuu ka qaban karayaa. Saaka waxaa naga soo socdaalay ilaa iyo Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo Cali.
Mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen degmooyinka iyo tuulooyinka Laasgeel iyo Madheera inta iyo kuwa hoos yimaadaba say u soo dhoweeyeen wasiirkeenna cusub. Aad baa u mahadsantihiin. Wasiirku waa wasiir qaali, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa wasiir qaaliya, waa nin madaxa, waa nin loo baahan yahay, xilli boodh baa yahayna madaxweynuhu uu magacaabay.
Marka hore waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee madaxweynuhu magacaabay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta. Waxaanu leenahay, waan hambalyaynaynaa wasiirka. Soo dhowow wasiir ayaan leenahay, waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Saas la mida waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo magacaabay wasiirka. Wasiir loo baahan yahay oo waayo araga ayaad soo magacowday ayaan leenahay. Aad iyo aad buu ugu
Mahadsantihiin dadweynaha ilaa saaka halkaa cadceedda taagnaa. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laasgeel iyo Hargeysa ayaynu ku soo dhowaynaynaa wasiirkeenna cusub. Madaxweynahana waynu ugu mahadnaqaynaa, waayo nin waxqabad leh oo qiimale buu ayuu inaga soo dhex doortay. Insha Allahu taasina way soconaysaa. Waynu ku garab taagannahay madaxweynahana, waynu ku garab taagannahay iminkana isaga.
Injineer Cali Xoorxoor aad iyo aad bay loogu farxay. Waa wasiir maanta ma odhan karo wasiir reer Saaxil, oo wasiir Somaliland gobolladoo dhan wax ka qaban kara, Somaliland wuxuu tare. Madaxweyne, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa, kuguna hambalyeynayaa magacaabista Injineer Cali Xoorxoor.
Lahaa xisbigii Kulmiya wuu sii laalaadaa. Aan iminka in madaxweynihii dhiig cusub ku shubay oo xisbigii dib u soo noolaaday oo ciyaartoy wanaagsan oo rag tiim wanaagsan oo siyaasadda maaragtay hormuud ka ahaa, iminkana meel gaadhsiin karaa uu dub siyaasaddii dub xulashada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi dadka kula hadlay wasiirka cusub ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Dadka reer Laasgeel, reer Dacarbudhuq,
Iyo degmada oo dhan waan idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr idinka siiyo hawshaa badan ee saaka gasheen. Roob baa idinku ducaynayaa, Ilaahay roob caafimaad qaba ha idin siiyo. Nimcada Ilaahay idin shubo, yaa caafimaadka Allah idin aafooyinka Ilaahay ha idin hareer mariyo. Iminkana waan shaqa tegaya, haddii Alla yidhaha waynu soo noqonaynaa. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kamita Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.